Maalin wanaagsan. Maanta waxaan soo booqanay suuqa Xamarweyne. Waxaan rabnaa inaan shacbiga aan weydiino sidee u arkaan doorashada cod iyo qof. Waxaan soo booqday Samaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo sidee u aragtaa doorashada cod iyo qof ee maalmaha soo socda fooda nagu soo haaya ee golaha deegaanka gobolka Banaadir.
Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada suuqa Xamarweyne, waan ku faraxsannahay in doorasho qof iyo cod ee golaha deegaanka ay ka dhacdo. Aad iyo aadaana soo dhaweynayaa qof walbana shaksi wixii ku jiro in ay doortaan, insha Allahu tacaala. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa qoftii ay u arkaan munaasib inay doortaan.
Magacaygu waa Faadimo Xuseen Cismaan. Waxaan doonaynaa dalka inuu u dano. Waxaan ka mid ahay ganacsatada Xamarweyne. Maxaan ku waxaan rabnaa dalku inuu u dareero doorasho qof iyo cod ah. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay annagoo qof allaale iyo qofkaan doonno, annagu muwaadilkii wax noo qabanaya rabna inaan dooranno, insha Allahu tacaala.
Magacayga Safiya Cabdullahi Cumar aa la yidhaahdaa. Dukaankan yaraan ka ganacsadaa. Waa qaadanay kaarkii codaynta, familkayga, aniga iyo caruurtayda. Maalinta codbixinta, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaan diyaar u nahay inaan codkeenna qofkii markaas aan ku qanacno aan siino.